Markuu aniga wax igu dayo, barkii gurigayga u ahay.
Absolute.
Gurigayga u ahay.
Qalbigaaga fiiri, qalbigaaga.
Gurigayga.
Dadka ma heli karaan, mogtahay?
Gurigayga u ahay, gurigayga fiiri, gurigayga. Midii ku dhacday oo kaleente, qof dhan aan usoo dhaweystay walaaltinimo, walaalle doo ii dhihi karaa siilka aa yareysatay aa naga qadisay, sidee ku dhici kartaa?
Adi isjeclaaw, adi isku kalsoonaaw, Ilaahay aamin. Dhib kastoo ku haysto, dhaawac kastoo ku haystana, Ilaahay baa iga qaadi karo. Bini aadan, human being, hooyaday ma tihid, walaashayna ma tihid, aabahayna ma tihid, cunugayga aniga beerkayga kasoo ga'ana ma tihid. Muslim sax hadaa taa waad i dareemaysaa. Stupid haddaa tahana waxa waaye inaa iga gurto aamugaa igu kacsantaa iga qaadiin wee waalatay jinigay qabtaa saan waaye. Hadda aniga TikTokan qof aa kaa qalbi fiican ma aaminsani. Dhibaato maxaa ii keenay? Qalbigayga dadku ii soo dhaweeyey ayaa aa dhib i gaarsiiyaan. Waa runtaad waxay ka hadlayso. Qof ha jeclaan duqda, adees jeclaaw, cunugaaga jeclaaw.
Maya. Fiiri, aniga fiiri de, aniga asxaabtayda
Dadka ma wada
aada usoo ani markaa fiiri, asxaab aan leeyahay, ana asxaabta aada usoo dhaweystaa. Qof oo iska qalbi xabxabna waa ahay, dadka aada ma arkin oo garab istaaga aada ugu fiicanahay. Wixiga ani private ku wataa, laakiin aniga shoogaa qaadaya qofa yacni oo asxaab aan ahay oo kaleente. Markuu aniga wax igu dayo, mifahantay? Xataa midaa hadda kasoo kabsamay ko markaa media imaanaya, asxaabaa ku imaaday, asxaabaa dhibaatayga soo gaartay, media saasaa ku imaaday. Haddana qofaa isbaranay, qofkii wakti badan, waktigaasoo dhan ani madaxaygaa lagu joogay, markii gurigayga oo ahay.
Absolute.
Gurigayga oo ahay.
Qalbigaaga fiiri, qalbigaaga.
Gurigayga.
Dadka ma heli karaan, mogtahay?
Gurigayga oo ahay, gurigayga fiiri, gurigayga.
Family problem, yes.
Gurigayga, anigana gurigeeda markaa markinoo tegay 2 isbuuc waan joogi waay, 2 isbuuc.
Waxa kuu sheegaa fiiri, waxa kuu sheegaa fiiri, habar.
2 isbuuc waan joogi waay.
Qalbiga ka hadasho maxaa qalbiga
Waxaan dareemay inaan maarkinoo yani
Muud ka wada gala, bilaa calay ka hadashee, maxay ka khaldan hadal?
Waxaan dareemay inaan waxaa ahay yani ciriiri, yani ciriiri marti camal ya mafahat. Taasaa dareemay, taas waa kasoo gudbay, tii horeenta waa kasoo gudbay babe. Hadeertaan tan aa hadda taalo. Okay, yaa khaldan? Qofkaa saaxiibada aad tihiin, aa iswalaashateen, ya hadduu kaa khaldamay, inuu asaga qirto oo dhaho ani fiir, qofka markaa ka khaldanayo waa qirtaa, dadka wax qarsadan yihiin, waa kaa khaldamay, raalli ahow. Gobonnimo taasaa gobonnimo u aqaanaa, khiyaarnimo taasaa u aqaanaa, qofka khaladkiisa saxa. Marka ani midii ku dhacday oo kaleente, qof dhan aan usoo dhaweystay walaaltinimo, walaalle.
Aad iyo aad, abaayo.
Sidoo ii dhihi karaa marka siilkaa naga qadayso, walaalayaalo? Sidee ku dhihi kartaa? Animaa qaldan, animaa qaldan waaye, animaa qaldan. Aniga hadda animaa qaldan, ilaa qof kasta oo asxaab aan noqono waa isdagaalaynaaye, waan isku dhacaynaaye. Ma anaa qaldan, ma ayagaa qaldan? Sidee aniga qofa aniga saaxiib aan nahay, walaal camal nahay, sidoo ii dhihi karaa siilka aa yareysatay aa naga qadisay? Sidee ku dhici kartaa?
That's wrong.
Asxaabtinimo oo nuucee waaye? Animaa qaldan?
Maya, asaa kaa qaldan.
Ma isagana dhalinyaronimay la tahay.
Okay, waxaa la dhahayaa marka duqda, waxaa la dhahayaa hadhooti, haa, naagtaan waxbay sheegataa, wax ku sheegataa.
Dhalinyaro ma
Yes, waa ku sheeg sheegana. Waxaan ku dhahayaa anigoo saa kuu suubinay, anoo saa kuu soo dhiyaynay, anoo ma arkinoo saa wax kugu soo waxaynay, sidee ma arkinoo siilkayga maxaa ku tusiyey? Anigoo guskaaga ma fiiriye, mar le ah kugu dhace.
Saqajaan waay.
Lagu weydiin karaa ma ahay isku nacam.
Wax maniga dhex marin, wax maniga dhexeeyaan, su-aal qaldan waay.
Su'aal qaldan waay.
Sidee kaftan xataa ku imaan kartaa? Ilaa kaftan oo noocaas oo kale ma naga dhexeeyeen.
Hortayba hadalku dhacay maxaan Isagoo su-aasha ku weydiiyo oo dhaaftay ood adigu ku haysatid baan soo joogsadaan mos.
Kaftan ma gala boodigaaga, waa idib dareen.
Awaani salaam.
Okay, fiiriyahay su-aashii luuqa u galay habeenkii oo idhahay maaho, habeenkii waa ku qeeliyey, waa dambiyey, waryaa baxana waa dambiyey. Waa seexa waaye, waa iskaada weyse. Horena abaayo warar badan oo igu duri jiray, laakiin siilkayga markuu sheegay waa isku dhacay.
Kada public bed meel sidaan oo kale la fadhiya ahayd mugta.
Live bay waxaan ku hadlaynay, live telephone aan iskula hadlaynay ani asaga private.
Su-aasha markuu ku weydiinaya saan oo kale la fadhiyay.
Private, private, private aniga
Telefoona ku hadlay ku dhahday.
Wallaahi.
Ah, wixii aniga meeshaan aan ka sheego waa waxa ani kaftan iyo waxaas ugu talagalay waaye, laakiin
Adiga in adeeray, adiga waxaa qalbi daacada leedahay, laakiin halka qaladaa leedahay waxay tahay qalbi nadiifa dad ku qaabishaa.
Way ku dhaaftay waa kala anigu.
Ah, qalbiga nadiifka waa inaad
Aniga qalbi xun maba kugu qaabili karaa.
Qalbi nadiifa adduunka
Qalbi macaana kugu qaabila oo weliba nadiif oo saxaab lahayn oo daxal lahayn, dhibaato kaaga imaanaynin, problem kaaga imaanaynin, kugu mashquulaynin, warkaa sheegaynin, kugu fududaanaynin, weliba ma arkin oo waxtar xataa kugula agtaaga.
Qalbigaas nadiifka wuxuu kuu keenaa marka adiga dhaawacaagas adoo nadiifa Wasaq baa lagugu shubaa, wasaqdiyaa marka adi ma qaabili karti inaad marka waxaa waaye adoo nadiifa daa u tagtid.
Dhaawac kuu keenaa.
Okay, sug. Ani waxaa rabay wiilka Wiilka markaan la hadlay aan canaantay, aan dhahay, "Waryaa, waa idin daran tahay, ani adigana waxaas iyo wax lamid manaag marka raayada biyo loola qorta ka goya."
Sorry.
Duub ana soo duubay, waxaa dhahay, "Abaay, raalli oho," oo kula kaftamay. Okay, wicitaankii oo dhan oo iga goosteen oo wuu canaaqay, wuu isgalay. Okay, sidee ku xanaaqay? Adaaba iga gardaran ba intaan ii maslaxaynahayn. Aniga haddaa ma arkin oo qaladkayga waa saxaaye, hataa ka qaldanay, raalli ahoo waa ku dhaha, raalli ahoo kabdarune makuu hayi cirka haddaa rabtid dambana fareega waa galay, raalli ahoo iyada kadibna nolosha hore usii soconaysaa. Saas ma samayn karo. Anoo waxaan dhahayaa, Duqda, duqda ma arkino, duqda hadday wax kuu suubiso xataa way ku sheeg sheegaysaa dadka.
Maba aan he.
Runtay diidayaan.
Dadka anaga fiiri, aniga dadka hadiyo waa u dira, dadka hadiyo waa siya weligay ale qof aniga wax ma sheegan. Dulminina cad ceebnaa dadka iga durduraysiin midiyaasha xasilsanidina waaba ogtihiin. Fiirde, asxaabaaba nahay, calooshaydaa ogtihiin, dhibaatadaydaa ogtihiin, dhibkaygaa ogtihiin, problemkaygaa ogtihiin, dadka meediyaa waxay ogeen aa idinka ogtihiin.
Sax.
Sidee marka aniga iigu dayaysid?
Qalad waaye, abaayo.
Hooyooyin oo dhibaataysanse sidee ayaga iskugu fiirfiirsadaan? Hooyooyin dhibaataysanaan nahay, waa isku dad sheeganay, waay annaga aan iskugu faahfaanaynaa? Ilaa waxba maba isdheerine.
Ilaahay muxuu yidhi? Tilka ayaam, ma dhihina Qur-aanka, aayadda Qur-aanka, tilka ayaam.
Xusni abaa, waxaasa u jabin meeshaanayt. Waxaa waaye dad daacad ma joogi karaan, waa inaa iskala reebtid daacadnimadan tirada badanna jooji abaayo. Teeda kaleet islaanta ku leedahay waxbaan soo yareysatnaa abaayo, adigana isbitaalka tag iska soo yareysatay. Wayba kuu sheegtay gabadha, dee kuu sheegtay, adiga bax soo yareysa walaal. Maxaa adiga gabadha?
Maya, islaan maba aha hore.
Ah, islaan leedahay, islaan.
Wiilaba idhooyaba geedkan
Wiilka isaga naftirkiisa islaan soo kama soo qaadin.
Nahaybo adi wiil asxaabtiina walaalaa ka dhigatay, hadduu shilkaaga ku dhoo kabar maxaa suubee?
Islaan leedahay soo uma soo sheegin marka wiilka waa loo soo
Saxabsi maaho.
Maya, haddana si kaftan ay iga ahayd, waa naga khadis soo ku dhigi karaa. Iyadu ninkeeda ma ahan, saaxiib ma ahan.
May, waa naga ma dhooyo, meediyaan ka maqlay, ilaa ani meediyaan ka hadlay. Fiiri.
Iyadoo ay hadashay waxaas.
Asaga Fiiri, waxaa idin sheegaya horta dhegaysta. Wuxuu og yahay waaye, wuu og yahay, idinkoo idinkaga ogaan badan yahay. Ilaa markaan dhakhtarka gelayo ba ogaayba qofkan ee waxaan la yaabay oo aniga mucjise ila noqotay, yacni qofaa saaxiib walaal sidoo ku dhici karaa siilkaaga maxaa sidee ku dhici kartaa? Wax isbadaro waayo be.
Nin rag ee moogtahay waxuu ahaay waxaas ma qoryo. Nin waa damac badan yahay. Hadduubas asaga waxaas uu kuula imaaday, adiga ka gaagaabsay oo nagu kala wad dheh. Nin ma xishooda abay, wax hadduu heli karo inuu qaniino rabaa hore u socdo. Adigana walaalkaha ka dhigatay.
Wallaahi bilaa talaa, cabsi cabsi waayo.
Nin abaayo ma galyo kii kula dhashay
Waraabe waay, waraabe nin waraabe waay.
Haa, kii kula dhasha maahina nin oo dhan waraabo waay, kii isku kaa qarihayo xoogaa.
Sheegay aada uga naxay waxaas markuu i dhahay. Waxaa umalaynaya cunug ila dhashayna waxaas i weydiiya, umalaynaya wadnahayga.
Wuu jabay, wuu jabay.
Aahe, adiga waa isa siisay, walaaltinimaa ka dhigata nin walaal.
Ah, walaal iga yaran ka dhigtay oo macaan.
Ah, marka hadda waa aragtay, isku badnaa abaayo, ooyintan iyo xanaagan badanne waxaa kuu kacay barasharka. Hore uga soco. Dadkan qofti saxan ku saarta saxanaa la saaraa, qofti gambar kugu fadhiisisa gambaraa lagu fadhiisiyaa. Ee teeshinkaas weyn lamaba siiyabo. Haddaaba aragtaba inuu nuucaas kuula dhaqmay, adiga waxaa leedaha hore u soco, waa iska aruurihi abaayo.
Sax.
Marka kii kula dhashay iyo kaa dhashay ah adiga kugu saqajaameyn, laakiin nin kasta adeerkaaba ha dhalo, damac ma ka weyhaysid, saqajaanimo ma ka weyhaysid. Marka haddaaba aragtaba oobu afka kaaga sheego oobu kugu soo boodinaaba, alxamdulilah taagantahe. In adeer fargod intaa ka tiraahid, in adeertay is aruuri. Dadkan naag ha ahaadaan, nin ha ahaadaano, farxadaada waa laga xun yahay, waxbaa laga qaadi karan maahine. Inaad sii qosisid, sii dhoola cadaysid ma la jeclo. Naagtaa maanta walaal ka dhigataa soo aruursatidna, biri markay kugu digantahay kuusoo fadhiisaysaa. Ahla wasahlan iska dhig.
Kaxaariya korkeyga block haddana kaa saaraa, ka warane. Block waxaan kugu saarayna waxaa waaye calankaas aa wadatid dadka magaaladaas joogaana aad u nacbanahay. Adigana waxyaaba xunaa soo qoraysaas darteed block aad tahay. Kii horena block-aa ka eed moogtahay, kanne block waa kaasa block.
Block saar, waxaan sii kaa bastarkaa.
Haddaan markiina wadan lahayn calanka ku saari lahayn, laakiin calankaas dadka wato waa nacbanahay. Haddee war xun soo qoran waa saara.
War wixiiba kugu xadgudbo block-oo dabada ka geli.
Shixiiri miyaa qofta wadato? Shaxaari.
Aa, shaxaari waa George.
Oh, Shaxaari waa magac xun yahay. Soo magacaaga u xun yahay, adna u xuntaa. Kalabkaa taawas. War qof ha raaligelin, Ilaahay raaligeli. Waxa adi habi ku taha suuba abaayoy. Bini aadankane waa aragnaa adduunyadan aan ku noolahay, dadkaa soo dhawaysataa dadka ku dhaawaco. Wax dambana wixii horena cashara ku ahaato. Dadka hadda jirana dad fiican ma ahan. Dadka zamankaa xun, Allah zamanka ma xumee, dadkaa xumaaday. Ilaahay ma xumee aadamaha.
Wallaahi hana hanoy abaayo oralo ee amaaniye kaalo macanteeda ku jeclahay. Hanoy, waxaa rabnaa markan abaayo sameey barnaamij oo waxaa samaysaa. Hana ma degatay? Way degataa umaleyna. Barnaamij in la sameeyo waayo oo saaxiibtinimada in laga hadlo waayo. Soomaaliya ay saaxiibtinimada ebera ku tihiin, saaxiibtinimada waa isku dhaawacdiin, saaxiibtinimada dhabarkaa midiiska gelisiin. Waa in laga hadlaa saaxiibtinimada. Maxaa aqaanaa saaxiibtinimo? Ani saaxiibtinimo waxaan u aqaanaa inaan meel wanaagsan ku geeyo, inaan gadaashaada istaago, inaan saxarada kaa ilaaliyo, yani korkaaga dhan saxaro inay taabanin, iyadoo dhan inaan kaa ilaaliyo, inaan kor kuu qaado, ma fahmay? Makaan weyn inaan ku saaro, wadnaha hoostiisa inaan ku geliyo. Saaxiibtinimo kaasaan u aqaanaa, dhibka inaan kaa ilaaliyo. Wax adiga aa u arkaysid markino wax adiga ku dhibaayo wileen saaxiibtahay waa ogahay, mogtahay inaanan marnaba aanan kugu soo qaadqaadin, aanan agtaada ma arkin oo waxaas aanan ku sheeg sheegin, inaan ilaaliyo qalbigaaga, waayo qalbigaaga important ii yahay.
Okay abaayo, adiga waxa waaye dadkii hore amba dadkii fiicnaay way dhammaadeen. In adeer liq waxaa la rabaa shala wanaag iyo saaxiibtinimada. Saaxiibtinimada naftaa laysku huraa. Saaxiibtinimada waxa waaye wax aan loobi karin waa walaalka. Qofta markaas saaxiib ka dhigata waxaa la rabaa maanta inuu ku hiili karo, adigana aa u hiili kartid. Waxaas hadda ma jiraan abaayo, waxaas hadda ma jiraan. Adiga haddaa wanaaggii hore aa weli ku dhagan tahay, in adeer casharada hadda jiro wax ka qaado. Ma jiro maanta saaxiib midaa ka dhigaysid. Hadday midaa isla dagaashan tihiin, anta soo wacday ku leedahay sirteeda ii keen, asee faraha ka soo saare. Ina adeer saaxiib ma jiro, anaa hadda ku dhahayo, wallahi inuuna saaxiib jirin. Dadka kugu xidhan ayagaa u xun, dadkaa saaxiib ka dhigata ayagaa u xun. Ina adeer wixii hore oo soo martay iyo wanaaggaa soo martay hadda ma jiro. Dhabarkaa lagaa toogahaa, adig is aruuri. Ani halaasaan ku dhihi lahay. Qalbi xabxab baa tahay, daacadaa tahay, waa walaal jeceshahay. Saa adiga taa dadka ma wada aha. Shan iyo afar iyo lix fiican waa la helaa, laakiin inta badan waxay noqdeen wax Ilaahay xaalkooda og yahay. TikTokaa kuugu filan waxa yaala ceebaha yaal TikTok, gabar gabar kale ka keenta walaasheed le waay, ma fahante? Marka inaadan waxaan ku leeyahay tartiibkaaga, koobkaaga kafayga u cab.
Xasid waay gabar Hawiye, nin cadow waay.
Nin iyo naagbo, wallaahi nin iyo naagbo wax ay isdhaamaan ma jirto.
Nimankan xaasid waaye kataa waa ku jiraan, because gabdhaha waa dhibaan, Qalbigay ka xanuujiyaan, ilmay ka dhalaan, waa ku dhibaatay hayaan, maskaxda ku xanuujiyaa. Laakiin aniga hal walaxaan aaminsana, nafteydan u noolahay, bini aadan uma nooli. Waxa Ilaahay isiiyaan cunaa, hooyadayaan saaxiib.
Abaayaday waa daacad, abaayaday waa Waxa waaye dadka oo qof Igugu suubisa waxbla qof heblaxe igugu suubisa ee maanta baa.
Daacad ma jirto. Ilmahaaga fiir.
Meeg isiiya, iska dul hadlina, kadib dadka la siiya.
Ya.
Maxay ku socda?
Abiya ininka.
Hadla haddaa hadlaysii idinkana waa
Ana xataa inaa kasii dhacaaba rabaa. Xogaa ku jiraa.
Ani badar bartaa cunto waa iga dega weyse.
Abaaye,
Qalbiga ay huraay kasta wallaahi khalaas, maxaa isdhahay walaashaa?
Qaali.
Cunto waa iga degi weyse.
Horta abaaye, dadka adduunka jooga hadda adduunka adduun wareero waaye. Adina qof qalbi saafiya leh ee walaalnimo iyo saaxiibtinimo. Meeshaan dadka TikTok jooga walaalnimona male, saaxiibtinimona male, ilaa laba qof iyo saddex qof maahane. Maxaa kuu soo haray? Dadka meeshaan jooga horta nololkaaga iyo wejikaaga iyo inaad la kulantid iskaba ilaaliba, because dadkiya waxayba waaba baabaraasiba. Meeshaa martay sawir dhac, intaad martay xisniya, inta maraysa amaanisay u tiile, hebelse u yiile. War dad noloshiba ee TikTok iyo social media kaliya u arko, adduunka weyn ma arkaan. Qol baa lagu wada xiran yahay, xanuuno baa dadkan jira. Maalin 99-ka wax lays dhaha ilaa had yartaan uu maanta ula taagan yahay. Marka dadkaan adiga qalbi saafiga aa ku caqaabilaysa, abaya, il gaara isaga fiiri, ilna ku fiiri, ilna ku salaan, intaas lee waay.
Walaal, saas waaye bo, insha Allah.
Hal ilna ku fiiri, nabad miyaa doon yahay, isha kalena iskaga ilaali. Jakboynta ku yaal la soo gudbin, kii soo gudbaya carruurta qaar.
Isha iyo xaaska yeelo.
Asxaabay, kulligiin waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Isha iyo xaaska yeelo, iyo xaaska.
Raallina ahaada, dadkaas soo qaqabanin, sorry.
Maya, maya, haye, abaaye,
saaran, oh my God.
Wax badan ay ku jirta way daashay.
Wallaahi dad badan oo saaran.
Haye, abaaye, waa ku salaamayna.
Marka intaa idin soo qaqabana, asxaabay, raalli ahaada, anina waa daalay.
Duusha soo qubayso, badar fiican.
Fahanteen?
Haye abaaye, kaniinigaaga kafaagaaga ii cab, waa ku jecelnahanay. Kor uga bax dadkan, ha isku mashquulin. Fiiri, qofaan hal max wax ku haynin, moomirigaaga haba siinbo, moomirigaaga xay heblo waxaas kuu tiri haba ku xirinba, hore uga soco. Waxayna kaa rabin maa ka rabtaadi?
Dadka hoos jooga idinkana dhammaantiin.
Marka waa ku salaamaynaa.
Haye macaanteed, kheer idin dhaafi dhammaantiin, kor iyo hoos.